إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Muwasil Dulaab, gaar ahaan baabka saddexaad ayaan ku dhex jirnay. Waxaa noo soo dhammaaday kelimaadkii ku imaanaya saddexda macno. Annawcu nawcii, nooca araabicu afreeya, maladii kii weeye jaa'a yimid calaa arbacati awjuhin, afar wej wixii ku yimid, kelimaad oo afar wej ku yimaada weeye nooca afraad. Wa huwa maagaasu arbacun. Arbacun macnaha waxaa mudakarka looga dhigaa bimacnaa kelima wey, bimacnaa kelima. Shayga la tirinayaa mu'anas ah, bimacnaa kelima laga dhigaa. Wa huwa maagaasuna arbacun, ay arbacu kelimaatin weeye. Ixdaahaa afarta midkeed lowlaa wey. Kan koobaad waa lowlaa. Lowlaa afar macnay ku timaadaa. Fa yuqaalu waxaa la yidhaha fiiha lowlaada taaratan mar xarfun hiya lowlaadu xarfun waa xaraf, xarafkaasoo yaqtadii keenaya imtinaaca jawaabihi, jawaabkiisa reebtoonaashadiisa, liwujuudi shardihi, shardigiisa helidda la helay darteedna uu reebtoonaaday. Macnaha koobaad ay ku timaada lowla waa xarfu imtinaacin liwujuud. Xarfu imtinaacin liwujuudna waxaa loola jeedaa waxay tustaa imtinaaci jawaabihaa, in jawaabkeedii reebtoonaaday oo dhici diiday. Cillada iyo sababta uu reebtoonaadan ay tahay liwujuudi shardi, shardigiyaa la helay, sidaas weeyaan. Wa takhtasu way gaar noqotaa biljumlati, jumlay ku gaar noqotaa, jumle alismiyati ismi loo nisbeeyey. Markay macnahaas tahay waxay gaar ku tahay gashaa jumlada ismiyada, jumladaasoo almaxduufati alkhabari, khabarkeeda la xadfay, haaliban sida badan, sida badan oo mar la sheegi karaa jira, laakiin sida haalibka waa la xadfaa, weliba waajibnimaana loo xadfaa. Ta la kala qaybiyo aa la leeyahay khabarka markuu nuucaas yahay waajibaa loo xadfaa, waa markuu koon caama yahay. Markuusan koon caama ahaynna waajib in la xadfaa ma ahan, ma ahan. Ee in la sheegaa mararka gobol waajibtaa, mararka gobolna waa jaa'is xadafkiisu. Wadaalika mithaalkii naxwu lowlaa zaydun, zayd mawjuudun inuu yahay haddaysan jiri lahayn, hadda taasaa jirtoo zaydaa joogee, la akramtuka waa ku karaamay lahaa, laakiin hadda ku karaamayma hayla zaydaa jooga. Marka hadda waxay tuseen inuu reebtoonaaday ikraamkaagii, wuxuuna la reebtoonaaday liwujuudi shardi, ey liwujuudi zaydi, zaydaa la helay, helidaasaa diiday ikraamkaagii. Marka waa xarfumtinaaci liwujuudi. Wa minhu ay min dukhuuliha cala aljumlati alismiya, ayadoo jumlo ismiya gashay waxaa ka mid ah lowlaaya aniga haddaanan jiri lahayn lakaana kadaa, sidaasaa dhici laheed. Lowlaaya oo hadda waxa weya wuxuu ku socdaa dariiqadii ahayd lowlaaya haddii sidaas loo eraabo, dariiqadii Akhfash oo ahayd lowlaaye iyadoo damiir mutasila ah, haddana waa fii maxalli rafcin, oo waxa weeyaan iqaamatu lmutasili muqaama almunfasil. Dii aan dariiqii kale oo jumhuurta marno siiba weyhina.
Lowlaaya damiirka ka dambeeya mutasilka laba maxal ayuu leeyahay, oo maxalna waa ka jaran yahay lowlaadaa jirtay, maxalna waa ka rafcisan yahay oo waa mubtade.
Mar walba craabtu marka isku meeshii soo imaanay. Ey lowlaa ana mawjuudun, aniga haddaanan jiri lahayn lakaana kadaa, sidaasaa dhici lahayd. Wa taaratan marna hiya lowlaadii xarfu taxdiidin, waa boorin xarafkeed, wa cardin bandhig xarafkiis weeye. Marna waxay ku timaadaa xarfu taxdiidin wa cardin, inay ku timaaddo xarfu taxdiidin wa cardin, ey dalabin, xarfu dalabin, xaraf dalab faa'iidaynaya, biiscaajin ad adkayn lagu dalbo, aw birifqin ama dhimrin lagu dalbo. Haddii iscaaj oo ad adkayna lagu dalbo waa xarfu taxdiid, haddii rifqi lagu dalbana waa xarfu cardin weeye. Labadoodu sidaasay u kala leeyihiin.
Markaas ay macnahaas faa'iidaynaydo oo ay tahay xarfu taxdiid ama ay tahay xarfu cardi, fataqtasu way gaar noqotaa bilmudaarici, mudaaricay ku gaar noqotaa, ow amase bimaa ficil fii ta'wiilihi mudaaric ku macnaa. Waxaa loola jeedaa maadi macnihiisu mudaaric yahay. Marka ay tahay xarfu taxdiid iyo marka ay tahay xarfu cardin, labadaas goor waxay khaas ku tahay ficil. Ficilkaas waa inuu mudaaric yahay ama mid ku macnaa. Mid ku macnaa waxaa loola jeedaa maadi macnihiisu mustaqbal yahay, saasaa loola jeedaa. Naxwu lowlaa tastakfiruuna allah, war maad Ilaahay dembi dhaaf ka dalbataan. Waa xarfu taxdiid, markaas waa lagu boorinaya, ila Ilahay in dembi dhaaf laga dalbaday aadaa layskugu adkayna. Haye, taas mudaaricay marka gashay, haddana ayadoo gashay maadi laakiin macnuhu uu yahay mustaqbal. Lowlaa akhartanii, ilaahu haddaad dib ii dhigi lahaa, ka dhigi maydid taxdiid, Ilahay wax laguma booriyo ee waxa weeye waa dalab oo rifqi ah aad ka dhige. Lowlaa akhartanii, allow haddaad dib ii dhigi lahaa, ilaa ajalin muddo intii laga gaaro ajalkoo qariibin dhow. Xarfu cardinaad ka dhige oo bandhig ah oo dhimrin aad wax ku dalbanaya, ilaa tuugsi weeye warkaagu ma ahan adigu inaad Ilaahay wax amri kartee. Wa xarfu tawbiikhin, hadda waa macnihii kale. Wa xarfu tawbiikhin wa taaratan marna yuqaalu waxa la idhaha fiiha dhexdeeda xarfu tawbiikhin, ceebaynta xarafkeedii, ceebaynta xarafkeedii. Fatakhtasu way gaar noqotaa xarfu tawbiiq markay tahay. Fatakhtasu lowlaadii waa khaas noqotaa bilmaadi, ficil maadiyay ku khaas noqotaa. Naxwu falowlaa nasarahum, falowlaa nasarahum, maxay ugu gargaari waayeen aladiina kuwii ittakhaduu ay ka dhigteen aalihatan ilaahyaalka min duunillaahi alla ka sokay xaalo ay ahaadeen, qurbaanan liajli qurbaan, dhowaansho ay alle ugu dhowaanayaanna ay ilaahyaalka uga dhigteen. Maxay ugu gargaari waayeen day wax tarayaan? Qiila waxaa la yidhi, taas waa qowlkii raajixa ahaa, qiilal ah kuu haray. Qiila waxaa la yidhi wa takuunu waxay noqotaa xarfa istifhaamin, xarfu istifhaamay noqotaa. Naxwu lowlaa akhartanii, dib ma ii dhigtay, ilaa ajalin muddo intii laga gaaro ajalkoo qariibin dhow. Ilaahayow dib ma ii dhigtay, waa istifhaamay leeyihi. Lowlaa unzila ma lagu soo dejiyey Nebi Muxamed, lowlaa unzila ma lagu soo dejiyey ilayhi Nebi Muxamed malakun malag. Malag ma la socdaa mise keligiisu inta noo yimid u leeyahay rasuul la soo diraan? Qaalahu warkaas waxaa sheegay Alharawiyu, Axmed ibnu Muxamed ibnu Cabdiraxmaan Alharawi aa warkaas sheegay, warkaas ninkaasaa sheegay. Qaala wuxuu yidhi musanifka oo Ibnu Hishaam ah, wadaahir sida daahirka ahi muuqata annahaa lowlaadu fil uulaa aayadda hore dhexdeeda xaalo ay ahaatay lilcardi bandhigay u sugnaatay. Waa nagii soo marnay, horaanu soo laqbaynay, oo waxaa la leeyahay lowlaa akhartanii, haddaad dib ii dhigi lahaa, ilaa ajali muddo inta laga gaaro ajalkoo qariibin dhow. Taas waa cardi. Wa fi haaniyati aayadda labaad dhexdeeda xaalo ay ahaatayna litaxdiidi boorinay u sugnaatay, oo gaaladu waxay xoog u dalbayaan nabiga in malag soo raaco, kaligaa noo imaane orad malag la imaa leeyahy garabkaaga ka hadla. Oo waxa weye lowlaa unzila, hal laa unsila maa lagu soo dejiyo ilayhi Muxamed malakun malag fa yakuunu macahu nadiira, oo uu garabkiisa ka digo o yidhahdo waa runtiisa, ilaah laga cabsado. Marka waa xarfu taxdiid, midna waxa weeyaan xarfu cardi. Wasaada wuxuu siyaadiyey Harawi macnan macnaho aakhara kale, wa huwa macnahaas an takuuna lowlaadu waa inay ahaato bimansilati lam. Wa jacala wuxuu ka dhigay minhu min annafyi, macnahaas oo nafyiga ah Ilaahay qowlkiisaanuu ka dhigay falowlaa kaanad ma aysan ahaanin qaryatun magaalo aamanad mid rumayday, naafiyuu ka dhigay. Ey lam takun ma aysan ahaanin qaryatun magaalo aamanad mid rumayday. Qaryada waa tuulade, beledka leeha magaalada. Wadaahir uu yidhi Ibnu Hishaam sida daahirkaa ana almuraada ujeeddadu waxay tahay hallaa weeye, waana tawbiikhiyadii, ma ahan taxdiid mana ahan cardi, waa midii tawbiikha aheed, ila ficil maadiya ka dambayda sooma jeedid. Marka macnuhu wuxuu noqonaa falowlaa kaanat Falowlaa kaanat maxay u ahaan weyday qaryatun ma'tuulo aamanat mid rumayda, maxay noqon weyday? Maba aysan noqone, sidaasay noqone. Markaasuu yidhi wa huwa macnahaas oo lowlaada aayaddan ku jirto inay bimacnaa hal laa tahay qowlul Akfash waa Akfash qowlkiisii, walkisaa'iyi waa Kisaa'i qowlkiisii, waalfaraa waa Faraa qowlkiisii. Wa yu'ayidu macnahaas waxaa xoojinaya inay tawbiiq tahay anna fii xarfi Ubay, Ubay ibnu Kacab qiraa'adiisa waxaa ku sugan, wa Cabdilaahi bni Mascuudin, Cabdullahi bni Mascuud qiraa'adiisa waxaa ku sugan fahallaa ay ayagu u akhriyeen, falowlaa maba akrinba ayagu. Wayalzamu laakiin waxaa ka laazima min daalika macnahaas oo tawbiiqa ah annafyu in la anfiyo alladii nafyigii dakarahu Harawi uu sheegay. Laakiin nafyi uu sheegay waa ka dhalane oo markaad tidhaahdo falowlaa kaanat maxay u noqon weyday qaryatun tuulo aamanat mid rumayda, inaysan rumayn waa cadda oo iimaankii maqan yahay. Macnihii nafyigaahayuu sheega macnaha waa ku jira tawbiiqaaba keenaada. Sababtaa qofka marka la yidhaha war arrintaas maxaad u samayn weyday, sow ma cadda inuusan samayn, ilaa waaba wax dhanoo lagu eedaynayo lagu ceebaynayo. Marka inuusan samayn waa cadda oo iimaankii la anfiyey. Marka macnaha waa ku jira meesha. Wuxuu yidhi Ibnu Hishaam lianna iqtiraana tawbiiq, tawbiiqa ceebaynta la xidhiirsashadiisa bilficli almaadi, ficil maadiya uu la xidhiirsado, yushciru wuxuu dareensiiyaa biintifaa'i wuquucihi, dhiciddiisa inay anfowday. Mar kastoo tawbiiqu ficil maadi galo wuxuu tusaa ficilkaas inuusan dhicin. Sharax. Annawcu nawcii alraabicu ee afreeyey maladii kii weeye jaa'a yimid min alkelimaati xaala uu ka mid yahay calaa arbacati awjuhin, afar wej ku yimid. Waa kelimaadka afarta wej ku yimaada. Annawcu nawcii alraabicu afreeyey maladii kii weeye jaa'a yimid min alkelimaati xaala uu ka mid yahay calaa arbacati awjuhin, afar wej ku yimid. Wa huwa afar wej midka ku yimid arbacun waa afar kelimo. Ixdaahaa ma u jeedaa? Waxaa la tirinaya bimacnaa kelimaad inay yihiin arbacadu, mu'anafka waatan loo celshay. Ixdaahaa afartii mideed lowlaa weeye. Fa yuqaalu waxaa la yidhahdaa fiiha lowlaada taaratan mar xarfun hiya iyadu xarfun waa xaraf, xarafkoo yaqtadii keenaya imtinaaca jawaabihi jawaabkiisa reebtoonaashadiisa liwujuudi shardihi shardigiisa helidda la helay darteed uu la reebtoonaaday. Meeshaas bal fiiri kelimad aad u muhiima, sharax muhiim ah uu meeshaas xaashiyada saaray. Wuxuu yidhi qaala Damaaminiyu, Damaaminiya wuxuu yidhi wa min mushkilaati lowlaa, lowlaa waxyaalaheeda ishkaalka keena waxaa ka mid ah qowluhu tacaala, ilaahay qowlkiisan ilaah uu yidhi walowlaa fadlullaah, ilaahay fadligiisu hadduusan jiri lahayn hadda waa jiraahe, calayka korkaaga nabiga suubanow uu ku tafadulay, iyo wa raxmatu ilaahay naxariistiisu haddaysan jiri lahayn calayka dushaada uu u naxariistay, lahamad waxay damci laheed daa'ifatun koox, kooxdoo minhum gaalada ka mid ah, an yudiluuka inay ku baadiyeeyaan. Bal fiir aayaddan, maxaa la rabay lowlaada jawaabkeedu inuu reebtoonaado soo lama rabin. Hadda aayaddan jawaabkeeda fiiri, lahamad kooxaa damci laheed, damac gaaladu inay damcaan Nabi Maxamed inay baadiyeeyaan, damacaas miyuu reebtoonaad? Mise waa damceen ee waa ku guulaysan waaye? Waa damceene waa ku guulaysan waaye. De qaacidadii in la waafajiyaana la rabaa aayadda. Waa damceen ee damcoodii waa u fuli waaye, ee ayagu waa damceen nabiga inay baadiyeeyaan. Ta aayadduna waxay leedahay ilaahay weynaa fadligiisa iyo raxmaddiisaad uga badbaadee, haddaan labadaasu jiri lahayn waxay damci lahayn inay ku baadiyeeyaan, kooxa damci lahayn. Saa loo waafajinaa qaacidadii sida u jawaabay jawaab cajaa'ib lahu keena. Wadaalika ishkaalka meesha ishkaalku uga jiraa lagu taabsiinaa. Wadaalika ishkaalku haabitun waa mid sugan. Maxaa yeelay lianna alqaacidata qaacidada fii lowla u qaacidaa an yakuuna jawaabuha waa in jawaabkeedu noqdo mumtanican mid reebtoon, saasaa qaacido u ah. Wa qadiyatu daalika arrinkaas qadiyadiisuna waxay keeneen an yantafiya inuu anfoomo alhamu damci liwujuudi lfadli, fadliga la helay dartiis, maadaama fadligii la helay oo ilaahay tafadul uu nabiga ku tafadulay Oo Ilaahay u naxariistay oo shardigii la helay, waxay keenaydaa in jawaabku anfoomo, damcii uusan imaan, hamigii waa inuusan imaan. Waqad hamuu, gaaladuna waa damceen, gaaladuna waa damceen oo ma anfoomin hamigii. Wa jawaabuhu, ishkaalka jawaabkiisii, ishkaalkaas jawaabkiisii, anal macnaa macnuhu waxa weeye walowlaa fadlullaah, Ilaahay fadligiisa hadduusan jiri lahayn, calayka korkaaga uu ku tafadulay, wa raxmatuhu, Allah naxariistiisu haddaysan jiri lahayn, calayka korkaaga uu naxariistay, la adalluuka, waa ku baadiyey lahaayeen, cid waqtiyay ku baadiyey lahaayeen, hammuu ay damceen inay ku baadiyeeyaan, walxaalna ay damceen anta adiga hayru mudalicin aadan daalacanayn calaa xaqiiqati alxaali, arrinka xaqiiqadiisa. Saasa asalku ahaa. Faxadafa wuu xadfay Alleh aljawaaba jawaabkii, wa aqaama wuxuu joojiyey sababahu jawaabka sababkiisii, muqaamahu jawaabka booskiisii uu dhigay sababtii. Ila fiiri, baadiyaynta waa musabab. Maxaa sabab u noqday? Hamiga. Markii horay damceen, ilaa qof hadda uu gaal damco inuu baadiyeeyo, sababtu marka hore horta waa damca, kadibuu baadiyayntii gaari karaa ama gaari wey karaa. Marka hamigu waa sabab, tadliilkuna waa musabab. Faxudifa almusababu wa uqiima asababu muqaamahu. Marka waa masaladii majaaskeedu la dhihi jiray min itlaaqi sababi wa iraadati lmusabab. Min itlaaqi sababi, sababaa la ilaaqay, ila hamigu waa sababkii soo maaha. Wa iraadati almusabab waxaa loo jeedaa oo anfoomayna waa musababkii oo ahaa tadliilkii. Marka walowlaa fadlullah, Ilaahay fadligiisu hadduusan jiri lahayn, calayka korkaaga uu tafadulay iyo wa raxmatu naxariistiisa, lahama daa'ifatun kooxa ku baadiyay lahayd. Oo hadda hamigiiya booska la dhigo sababtii ah, waxaana loo jeedaa musababkii oo ah tadliilkii, baadiyayntii ama idlaalkii. Saasaa lagu jawaaba. Waxaa la leeyahay faxadafa wuxuu xadfay aljawaaba oo la adalluuka, wa aqaama wuxuuna joojiyey sababu sababkiisa oo hamigii ah muqaamu booskiisi. Taasu waa jawaab. Jawaabka kale waana ka fududya, qaacidadana waa uga dhowya xagga tafsiirka iyo xagga usuulka labadaba. Jawaabka dambe uga dhow, sababto ah waxaa la yidhahdaa alaslu cadam alxadfi. Asal waxaa inaan wax la xadfin. Inta kalaamka meesha ku qoran la iswaafajin karo oo macnihiisa kaamil uu noqon karo, asalka waa inaan wax la xadfin. Alaslu cadam alxadfi yuu ahaa. Marka tan xadaf ma jiro. Jawaabta dambe fiiri. Wuxuu yidhi waqiila, waxaa la yidhi, laakiin midkaas horetay u badan yihiin, jawaabtaas hore culimmadu u badan yihiin, kan qiilu ka cabiray sooma jeedin. Waqiila waxaa la yidhi almanfiyu shayga la anfiyey alhamu waa damac, hami almu'ahiru ee saamayn leh, hamigoo addaaru nabiga dhiba. Hamiga nabiga laga anfinaya waa hami mu'ahir ah oo nabiga saameeya. Marka macnihi wuxuu noqonaa walowlaa fadlullah, Ilaahay fadligiisu hadduusan jiri lahayn, calayka korkaaga uu ku tafadulay, wa raxmatu iyo naxariistiisa, lahamad daa'ifatun kooxaa damci laheed damac oo dhibaato ku gaarsiiye oo ku saameeya, kooxda minhum gaalada ka mida. Marka hamiga la anfinaa waa hami mu'ahir ah, kaasaa la finaa. Hami mu'ahirana waa anfooyin, maba dhicin. Hamigoodu miyuu mu'ahir noqday oo nabiga saameeyey? Ma saamayn, khalaas. Walasluna cadamu lxadfi waay. Wuxuu yidhi ow amase ana hamahum hamigooda nuzila waa la dejiyey mansilata alcadam bidaliili wamaa yudiluuna baadiyay maayaan dheh, wamaa yudiluuna baadiyay maayaan ilaa anfusahum nafyaalkooda maahane, wamaa yaduruunaka adiga kaa dhibi maayaan min shayin shayna. Ama hamigan waxaa la dejiyey boos cadam oo waxaa la leeyahay lahamad waa damci laheed, haddana maba damcinba. Maxaa yeelay hamigii maadaama uusan mu'asir ahayn, waxaa la leeyahay sida isagoon dhicinuu la mid yahay, ilaa mu'asir maaha, marka isagoon dhicinuu la mid yahay. Marka waxaa layska dhigay booska hamigii, hamigan booska waa la dhigay, laakiin cadamuu la mid yahay, mansilat alcadamuu jooga hadda hamigu.
Maadaama uusan mu'ahir ahayn, mansilat alcadamu jooga. Faa'iide kaloo sheegay oo muhiim ah xaashiyada. Wuxuu yidhi: faa'idatun yajuusu, waxaa bannaan xadfu jawaabi lowlaa. Lowlaa jawaabkeeda in la xadfa waa bannaan yahay, laakiin marka la xadfaayo waa in la tuso oo jawaabka wax tusay la helo. Waxa tusayana labay mid noqon karaan: in macnaha ka horreeya tuso iyo lafdi ka horreeya inuu tuso. Labada waa in mid tusaa ee iska xadaf maaha. Faa'idatu yajuusu, waxaa bannaan xadfu jawaabi lowlaa, lowlaa jawaabkeeda in la xadfo, lidalaalati, tusid la tusay daraaddeed, caleyhi jawaabka. Jawaabka waa laystusay, imaa min almacnaa, xagga macnaha in layska tusay, wa imaa min lafdin, xagga lafdi in layska tusay, lafdigoo yataqadamu calaa lowlaa ka hormara, lafdigoo yadullu tusa cala aljawaabi. Falawalu, midka macnaha laga qaatay, naxwu qowlihi, waa Ilaahay qowlkiisa oo kale, ilaa uu yidhi: walowlaa fadlullah, Ilaah fadligiisu hadduusan jiri lahayn, calaykum, mu'miniinow, uu idinku tafadulay, iyo wa raxmatu, Ilaahay naxariistiisa, iyo wa ana allaaha, Allah, tawaabun, mid toobad aqbal badan inuu yahay, xakiimun, xikmad badan haddaysan jiri lahayn. Jawaabkii waa maxduuf. Laakhadakum, aakhada aad mooddaa inay u qoran tahay hamsadu, laakiin ma ahana, waa ficil. Laakhadakum, waa idin qaba laha Ilaahay, ciqab idinku qaba laha. Jawaabku waa maxduuf, macnahaana laga fahmay. Wa mihaalu haani, ayadoo lafdi ka horreeya tusaa: wahama bihaa, Nabi Yuusuf gabadhaas wuu damci lahaa, lowlaa an ra'aa, inuu arkay haddaysan jiri lahayn, burhaana rabbihi, rabbigiis xujadiisa inuu arkay haddaysan jiri lahayn wuu damci lahaa. Laakiin hadda ma damcino, damcu waa anfoomay, sababtoo ah waxaa mawjuud ah inuu arkay burhaantii. Hadda aawa jawaabkii? Gadaalaa laga xadfay oo waxaa la leeyahay wahama lowlaa an ra'aa, inuu arkay, burhaana rabbi, rabbigiis burhaantiisa haddii lala yahay, lahama bihaa, waa damci laha. Marka lahama bihaada dambe waa la xadfa, sababtoo ah wahama bihaa ka horrayda tusayda, taasaa tusayda, taasaa tusayda. Iyo wa qowluhu in kaadad, inhu sha'niye, kaadad waxay sigtay Nabi Muuse hooyadiis, latubdi, inay muujido, bihi Muuse, oy tira anaa dhalay, haba dhihi tagtayba, lowlaa an rabadnaa, inaan xidhnay, calaa qalbihaa, qalbigeeda haddii lala yahay, laabdad, way muuji lahayd. Laabdad bihi, laabdad bihi waa la xadfa, maxaa horaan loo soo sheegay lafdi laga fahmaayo. Ka soco matnigaaga isaga laabo. Waay, ixdaahaa, afarta midkeed lowlaa weeye. Fa yuqaalu, waxaa la idhaha fiiha lowlaada taaratan mar xarfun hiya iyadu xarfun waa xaraf, xarafkoo yaqtadii keenaya imtinaaca jawaabihi, jawaabkiisa reebtoonaashadiisa, liwujuudi shardihi, shardigiisa helidda la helay darteedaa jawaabku la reebtoonaana. Markaas halkay gashaa marka? Wa takhtasu, waa gaar noqotaa, hiya lowlaadaasu biljumlati, jumlay ku gaar noqotaa, jumlada alismiyati, isimka loo nisbeeyey, jumlada almaxduufati alkhabari, khabarkeeda la xadfay, wujuuban, waajibnimana loo xadfay, haaliban, sida badan. Waa markuu khabarku yahay kown caama, markaasaa waajib loo xadfaa. Waa kan hadduu kuu sheegaa: wadaalika xadfu lkhabari wujuuban, wadaalika xadfu lkhabari wujuuban. Marka xadafka uu waajib noqonaa, khabarka waajib loo xadfaa, haabitun, waa mid sugnaanaa, idaa waqtigiiu sugnaanaa, kaana alkhabaru, khabarku uu ahaado, kownan, koon, koonka mutlaqan la idlaaqay. Koon mutlaqa waa koon caam markuu yahay, laakiin khaas hadduu noqdo markaas laba loo qaybi doonaa. Wadaalika mithaalkii naxwu lowlaa zaydun, Zayd khabarkiiu kuu soo qadara, waa waajib u xadfan yahay, ey mawjuudun, mawjuud marka waa koon caama. Lowlaa zaydun, Zayd ey mawjuudun, mid jooga oo la helay inuu yahay haddaysan jiri lahayn. Hadda taasaa jirto, Zaydaa la helaye, haddaan la heli lahayn la akramtuka, waa ku karaamay lahaa, laakiin ku karaamayn maayo, Zaydaa la helay. Karaamayntiio jawaabkiiyo waa reebtoonaatay, waxayna la reebtoonaaday liwujuudi Zayd, shardigee la helo Zayd ah. Imtanaca, waxaa reebtoonaaday, alikraamu, karaamayntii, alladii ikraamka huwa aljawaabu, jawaabka ah. Jawaabkii waa reebtoonaaday. Muxuu reebtoonaaday? Liwujuudi zaydin, Zayd helidiisa, alladii zaydkaas huwa shardu, shardi ah, shardigiyaa la helay waaye.
Wa minhu ay min dukhuulihaa gelitaankeeda waxaa ka mid a lowlaadii cala aljumlati jumle ay gasho, jumlada alismiyati isimka loo nisbeeyey, jumlada almaxduufati alkhabari khabarkeeda la xadfay. Lowlaaya aniga haddaanan jiri lahayn lakaana kadaa, saasaa dhici lahayd iyo sidaas. Ey lowlaa ana mawjuudun, damiirkan oo ya'da ah inuu munfasil la mid yahay calaa dariiqati Akfashu kutusa. Fa aqaama wuxuu joojiyey qaa'ilka qofka ku hadlay lowlaaya, qaa'ilka ku hadlay. Fa aqaama qaa'ilku wuxuu joojiyey almutasila damiirka mutasilka oo ya mutakalimkaa muqaamalmunfasili damiir munfasila booskiis oo ana ah. Waxadafa alkhabara khabarkiina waa xadfay. Muxuu u xadfay? Likownihi aanshadiisoo kownan mutlaqan, koon mutlaqa uu yahay, waa khabarkii waa koon caama. Haadaa dariiqaanu madhab Akfash weeye, inaan nidhaahno lowlaaye damiir munfasilaha booskiis la dhigay oo ana ah, waa dariiqadii Akfash. Wadahaba Siibaweyh wuxuu ku tegey ilaa anna lowlaa jaaratu mid jareeda inay tahay lidamiiri ya'dan, waa ay jareen kanaa taqadama sidii noo soo hormaray. Laakiin hal maado ogow, hal way isku wada waafaqsan yihiin, ya'daas inay maxal marfuuca leedahay way isku waafaqsan yihiin, oy mubtada tahay, khabarkiina waajib u xadfan yahin, taas waa isla ogol yihin. Laakiin xay isku khilaafsan yihiin. Siibaweyhi wuxuu leeyahay laba maxalaa damiirku leeyahy, mar waa fii maxali jarina lowdaada jarayda, marna waa fii maxali rafcina waa mubtade khabarkiisa maxduufya. Akfashna wuxuu leeyahay damiirku hal maxaluu leeyahy, waa mubtade fii maxali rafcin wey, ya'daanuna ana ay u dhigantaa. Intaasay isku khilaafsan yihin, ee inta kale waa mutafaq. Taas waa khabarka waajib marka loo xadfayo. Waa goorma? Markuu koon caamayo. Ayadoon waajib loo xadfayn waa kana. Wa min hayri alghaalibi, haalibka qayrkiis waxaa ka mid ah lowlaa zaydun zayd saalamana inuu annaga nala heshiiyey haddaysan jiri lahayn. Hadda taasaa jirto, waa nala heshiiyeye, maa salima ma nabadgaleen, nabadgelyo kuma seexdeen. Marka fiiri hadda khabarka wuxuu noqday saalama. Saalama miyay ku jirtaa lixdii ficil? Kuma jirto, koon caama maaha, lixdii ficil maaha. Mar haddaysan lixdii ficil iyo mushtaqaadkoodii ahayn, waxa koon caama maaha. Hadday koon caama noqon weeye, khabarkiina waajib maaha in la xadfo. Ee haddii daliil loo helana waa jaa'is xadafku, haddii daliil loo waayana in la sheegaaba waajibaba, iska daa in la xadfee, in la sheegaaba waajibaba. Halkaas waxaa nooga idlaatay lowlaada afar macnay ku imaan jirtay mid ka mid oo waa markay tahay xarfumtinaacin liwujuudi, markaasna waxay gashahaan nidhi jumla ismiya almaxduufati alkhabar haaliban. Taas waa ka soo gudubnay. Wa yuqaalu waxaa la yidhaha fiiha lowlaada taaratan mar, haye waa mar kale, mar kale xarfu taxdiidin hiya lowlaadii xarfu taxdiidin waa boorinta xarafkeedii, bimuhmalatin xa aan dhibic lahayna la aqriyey, fa mucjamatayni laba daad oo laba dhibcood kala leena waa la daba dhiga, waa kaasaa dabdi saasaa la yidhaha. Wa yuqaalu waxaa la yidhaha fiiha lowlaada taaratan mar hiya lowlaadu xarfu taxdiidin boorin xarafkeed weeye, bimuhmalatin xa la dhibic tiraa la aqriyey, fa mucjamatayni laba daad oo mid walbaa dhibic gaara leedahana waa la aqriyey. Wa taaratan marna xarfu cardin hiya lowlaadi xarfu cardin waa bandhiga xarafkiisii, bisukuuni ra'ya la aqriyey. Cardi carad ha dhihin, cardi dhih, bandhig dhih, caradiisa macna kaa noqone. Ey dalabin xarfu dalabin waa dalab xarafkiis, biiscaajin, biiscaajintu waa taxdiidkii, fiiri taxdiidkii weeye iska leh, biiscaajin ad adaygna lagu dalbo, fi taxdiidi boorinta dhexdeedana lagula dalbo adayga. Aw dalabin xarfu dalabin waa dalab xarafkiis, birifqin dhimrinna lagu dalbo, fil cardi bandhiga dhexdiisana lagula dalbo. Wuxuu ku yidhi cala tartiibi, cala tartiibi xaashiyada fiiri, ey allafu wanashru almuratab wey, waa lafi iyo nashri muratab oo say kale yihiin. Sow markii horeeta lama soo dhihin xarfu taxdiidin wa taaratan xarfu cardin, taas waa lafigii labadoodiiya la wada hormari. Haye tartiibkiia loo kala sharxayo dalabin xarfu dalabin biiscaajin fi taxdiidi waxaa iska leh macnaha hore oo ah xarfu taxdiid.
Ow dalabin birifqin fi lcardina waxaa iskale macnaha dambe oo ah xarfu cardin, taaratan xarfu cardin. Marka alwalu lilawali wahaani lihaani waa saas. Markaana halkay gashaa marka ay tahay xarfu taxdiid oo amase xarfu cardin halkay gashaa? Waa tanahay, dhegayso. Fataqtasu way gaar noqotaa lowlaadi fiihimaa fi taxdiidi waalcardi, taxdiidka iyo cardiga dhexdiisa xaalo ay ahaatay, biljumlati jumlay ku gaar noqotaa, jumle alficliyati ficil loo nisbeeyey, ma gasho ismiyo. Markaas jumle ficliyahay gaar ku taha, ficliya jumladaasoo almabdu'ati lagu bilowday bilmudaarici, mudaaric lagu bilowday, ow amase bimaa ficil lagu bilowday fii ta'wiilihi ta'wiili mudaaric, mudaaric ku macnaa. Waxaa loola jeedaa maadi lafdiga ah, macnihiisuna waa mustaqbal, saasaa loola jeedaa. Fataxdiidu boorintii naxwu qowlihi tacaala, waa ilahay qowlkiisa oo kale. Ilaah uu yidhi: lowlaa tastakfiruuna allah, war maa ilaahay ka dalbataan dembi dhaaf. Lowlaa tastakfiruuna allaha, maad ka dalbataan ilaahay dembi dhaaf. Waa boorin adag wey. Ey istakfiruu, war ka dalbada, walaa budda, waana laga maarmaan inaad ka dalbataan. Ko iyo wanaxwu mar kale iyadoo taxdiid ah, lowlaa unsila, maa lagu soo dejiyo. Fiir haddeer, unsila waa maadi soo maaha, mustaqbalaana laga dhiga. Lowlaa unsila, ma lagu soo dejiyo, ilayhi Muxamed malakun malag. Gaaladaa saas yidhahdeena ilah yidhi maa lagu soo dejiyo, macnaha waa dalbanayaan in malag lala soo dirow soo raaco. Fa unzila, unzila oo lowlaa unsila ku jirta mu'awalun waxaa lagu fasiraa bilmudaaric mustaqbal ee yunzalu, maa la soo dejiyo, saasaa la leeyahay, saasaa lagu fasiraa. Walcardu cardigii taasu taxdiid ay aheedeen. Naxwu lowlaa tanzilu, haddaad degi laheed cindanaa agteenna, xoogaa u soo jeedina maana ku boorrin maydid. Lowlaa tanzilu, daad degi laheed cindanaa agteenna, fa tusiiba, fa bisababi an tusiiba, inaad hesho daraaddeed khayran, hadaad agteenna degi laheed oo khayr iska heli laheed. Xoogaa bal tala ahaanad u soo bandhige, boorrin maan ku adkaymaydi, ku adkaymaydi. Iyo wanaxwu ilaahay qowlkiisa lowlaa akhartanii, daa dib ii dhigi lahaa, ilaa ajalin, muddo intii laga gaaro ajalkoo qariibin dhow. Laa yahotaad xoogaa dib ii dhigi lahaa. Xoogaa waa iska soo jeedin un ee ilahay wax laguma adkay karo, soo ma jeedin. Fa akhartanii, akhartanii mu'awalun waa mid lagu fasira bilmudaaric mustaqbal, ey tu'akhirunii, daa dib ii dhigi lahaa aa lagu fasira, hadal oo rifqi ah. Wa yuqaalu waxaa la yidhahdaa fiihaa macnihii saddexaad oo lowlaa. Wa yuqaalu waxaa la yidhahdaa fiihaa lowlaada taaratan mar xarfu tawbiikin, hiya ayadoo xarfu tawbiikin waa ceebaynta xarafkeedii. Tawbiiq meeshuu ka yimid ku baraa, wuxuu ku yidhi huwa tawbiiq masdaru wabakahu, waa ceebeeyey, tawbiiqan ceebayn masdarkeedii weeye. Wabakahu waa ceebeeyey masdarkeedii weeye. Ey anaa kuusii fasirayuu ku yidhi wabaka haddii macnaheedu kaa qarsoomay, cayarahu waa ceebeeyey, cayarahu waa ceebeeyey, bificlihi wixii uu sameeyey ku ceebeeyey, ficilkii alqabiixi xumaa. Qofku markuu wax xun sameeyo oo lagu eedeeyo aa la yidhahdaa tawbiiq. Fataqtasu waa gaar noqotaa lowlaada oo tawbiikhiyada biljumlati jumlay ku gaar noqotaa, jumle alficliyati ficil loo nisbeeyey, jumle almabdu'ati lagu bilowdo bilmaadi, maadi oo macnahaan iyo lafdi ahaanba maadi ah. Tawbiiq markaasay kuu noqon. Naxwu falowlaa nasarahum, maxay ugu gargaari waayeen? Waa kuwaas waa la halaagay dadkii sanamyaalka caabudi jiraye, maxay ugu gargaari waayeen? Waa maanta se uma jeedid, waana lagu eedayna. Falowlaa nasarahum, maxay ugu gargaari waayeen aladiina kuwii ittakhaduu gaaladu ay ka dhigteen, mafcuul awalkiiya maxduufa, ittakhaduuhum, ittakhaduu gaaladu ay ka dhigteen hum sanamyaalka aalihatan, mafcuul taanigina waa kaasa, kuwa ay ilaahyaalka ka dhigteen min duuni illaahi alla ka sokay xaal ay ahaadeen, mafcuulka maxduufka ka xaaleen oo humta ah, qurbaanan liajli qurbaanin, mafcuulu min ajli ka dhigo, qurbaanan liajli qurbaanin, ilaah inay ugu dhowaadaan ay aaliha uga dhigteen. Mushrikiintu waxay sanamyaalka u samaysan jireen in sanamkaanu ilaahay ugu dhoweeyo, inuu ilaahay ku xiro.
Inuu Ilaahay ku xiro, Ilahay u dhoweeyo. Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuna ila Allahi yidhahdeen. Waaya ey fahallaa nasarahum, maxay ugu gargaari waayeen?